Madaxda dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Marka hore waxaan jecelahay inaan tacsi halkan ka gaadhsiiyo marxuumiin inaga baxay oo aynu wada jecel lahay oo reer Somaliland ah. Marka hore waxaan ugu horraysiinayaa Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada oo aabbihii geeriyooday, Jaamac Cali. Waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa abwaan weyn oo inaga baxay, Abwaan Maxamed Faarax Xirsi, oo isna geeriyooday, isna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo aan tacsiyadaynayaa nin ku weyn Somaliland oo ahaa badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex intaba, macallin hore ahaan jiray, Somaliland wada garanayso, Mudane Maxamed Cabdilaahi, isna Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan marxuumiinta innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan si gacmo diiran iyo qalbi diiran ku soo dhowaynayaa dhallinyarada maanta ku soo biirtay xisbiga Waddani ee ka soo jeeda dhammaan xaafadaha 26-ka Juun, hadday Cabbaaye tahay, hadday Geerishwaadan tahay iyo xaafadaha kaleba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Xisbiga Waddani waa xisbi sumaddiisu tahay reer Somaliland, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbiga rajada Somaliland, waa xisbiga badbaadada Somaliland. Waxaannu jecelnahay inaad badbaadada Somaliland qayb ka noqotaan. Waxaa kaga noqonaysaan codkiinna halkaa marinaysaan. Maalmahan waxaa socday saldhig milatari oo laga bixinayo gobolka Saaxil, degmada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay xasillooni. Uma baahna saldhig, uma baahna ciidan shisheeye. Waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dalalka ay deriska yihiin. Xisbiga Waddani wuxuu meel cad iska taagay saldhigga, welina wuu ka taagan yahay. Saldhig ma oggolin. Saldhig miyaynu ogollahay? Ciidan shisheeye miyaynu ogollahay? Dadku xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan oo ra'yigooda ka dhiibtaan saldhigga, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Somaliland dariska dabadda jooga intaba yihiin. Shacbigu waxay xaq u leeyihiin inay shucuurtooda ku muujiyaan mudaharaad silmi ah oo nabada. Waxaa u fasaxaya dastuurka. Arrintaa waxaan u saaray guddiyo saldhigga khubaro ah oo saraakiil militariya oo aqoon-yahan ah oo dhaqaalayahan ah oo insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan warbixin inooga soo diyaarin doona si aynu uga baxno kuturi kuteen inaynu ku salayno go'aamadeenna. Sow diyaaruma nihin? Markaynu u aragno inay habboon tahay waannu iclaamin doonnaa. Mudaharaadkana waxaan u soo mari doonnaa dariiqa sharcigu banneeyey. Waxaan la weydiisanayaa mudaharaadka wasaaradda arrimaha gudaha. Markaynu u diyaargarowno ee indhagu diyaargarowdaan, ruqsaddana waynu weydiisanaynaa xukuumadda. Qolada jaaliyadda Somaliland ee dibadda iyaguna xaq bay u leeyihiin inay dareenkooda cabbiraan. Waddamada dibaddu waddamadeennu bay la mid yihiin, ruqsad baa loo qaataa mudaharaadka. Markaa shacbiga reer Somaliland ee ku nool Ingiriisku waxay ruqsad weydiisteen dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriisku ruqsaddii way siisay. Waxaa la sheegayaa in xukuumadda Somaliland ay lacago badan halka ka diraysay maalmihii ugu dambeeyey oo ay u dirayso si loo joojiyo mudaharaadkaas.
Waxay faafinaysaa brobagandho badan oo aan run ahayn. Waxaa la sheegayaa inay xukuumadda dadkay la xidhiidhayso farayso in la daabaco calamada Soomaaliya iyo calamada xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay taasi joojin mayso mudaharaadka. Dadku mudaharaadka way dhigayaan, ra'yigooday cabbirayaan, dareenkooday cabbirayaan. Somaliland bay doonayaan inay ka badbaadiyaan ciidan shisheeye iyo saldhig shisheeye. Walaalayaal, waxaa ka warqabteen in xukuumaddu ay soo saartay wareegto ay tidhi waxbaan kaga qabanayaa sicir bararka. Waxay xakamaysay oo sicir u goysay isku beddelka lacagta doolarka iyo Somaliland. Waxay ka dhigtay 7,000 oo shilin halka doolar. Way fiicnayd in la hirgeliyo, in la fuliyo, hase yeeshee waxaa soo baxaya markaad maanta sidato doolar ee aad doonayso shilin Somaliland, 7,000 baa lagugu sarrifayaa ama ka hoosaysa. Laakiin haddaad doolar doonayso heli maysid, sarifliicu ku leeyahay ma yaallo. Wuxuu galay suuq madow, halkii uu maalintii taagnaa wuu ka fogaaday. Dhammaan waxaynu ka arkaynaa shaashadaha tiifiyada iyo qalabka warbaahinta in shacbigu arrintaa aad uga murugoodeen, ugana cadhaysan yihiin in sicir bararkii aan waxba laga qaban laakiin uu sii kordhay. Waxaa xukuumadda looga baahan yahay, kow, hadday go'aan gaadhay inay fuliso; laba, inay ka saarto lacagta sarrifkeeda suuqa madow oo ay suurto geliso muwaadinku markuu doolar doonayana inuu helo, markuu shilin Somaliland doonayana inuu helo. Waxaanu ugu baaqaynaa in arrintaa xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan u soo farageliso. Tallaabaday qaadadna tallaabo fashilanta bay noqotay oo aan sicir bararkii waxba ka qaban. Waxay dhowaan ka warqabteen in Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo ah hay'adda inoo qaabilsan doorashooyinka, axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isla garteen in doorashada madaxtooyada laga dhigo 10-ka Oktoobar 2017, doorashada dowladaha hoose iyo baarlamaankana laga dhigo Oktoobar 10-keeda 2018. Arrintaa waxaa loo gudbiyey golaha guurtida. Golaha guurtida waxaan u soo jeedinaynaa xisbi ahaan in heshiiskaa qaran sida uu yahay lagu ansixiyo, waayo maanta uma baahnin iyadoo heshiis jiro inaynu muran ku beddelno. Waxaynu u baahan nahay inaynu heshiiskaa qaran taageerno. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa odayaasha dhammaan xildhibaanada ka ah golaha guurtida inay arrintaas ay siday tahay u fuliyaan. Doorashadiina insha Allahu ay noo qabsanto Oktoobar 10-keeda haddii Alla ka dhigo. Oktoobar 10-keeda wax badan inagama xigaan. Insha Allahu sabtida markay ku dhawaaqdo go'aanka golaha guurtidu, waxaynu u diyaargaroobi doonaa doorasho. Waxaynu doonaynaa doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaynu doonaynaa ay axsaabta u samaysannay in muwaadin kastaa uu xisbigu doonayo uu doorto oo uu galo. Waxaan dhallinyarada ugu baaqayaa inaynu qabyaaladda iskaga guurro. Qabyaaladda xisbigu wuxuu ka taagan yahay halkii Abwaan Gaarriye ka taagnaa. Muxuu yidhi? Qabyaaladda uf buu yidhi. Se uf ma nidhaahno. Waa xaq u leedihiin inaad Waddani doorataan, inaad Kulmiye doorataan, inaad UCID doorataan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad Waddani doorataan haddii Alla ka dhigo. Kulmiye wuxuu bilaabay dhaqan ka soo hor jeeda dimuqraadiyadda iyo xisbinimada. Waxaa maalin dhawey dhacday magaalada Burco gabadh Kulmiye ahayd oo tidhi waan ka baxay oo waxaan gelayaa Waddani. Saddexdii habeennimaa la afduubay. Dabeedna waxaa laga yeedhsiiyey xisbigaygii baan joogayaa inantii.
Waxaanu leenahay dhaqanku alla bedelo. Aniga inankaygu hadduu doono Kulmiyuu tegaya. Marka dhaqankaasi waa dhaqan xun, waa dhaqan ka soo hor jeeda axsaabta, waa dhaqan ka soo hor jeeda dimuqraadiyadda, waa dhaqan cabsi lagu abuurayo shacbiga. Waxaanu leenahay ciddii ka soo hor jeeda dimuqraadiyadda ha dhacdo, dadka yaan la caburinin. Dhammaanteen soo ma taageersanin mudaharaadka ka dhacaya London? Ma taageersannahay? Halkan baynu kaga qayb gelaynaa innagoo jooga mudaharaadka London. Gacantaad taagaysaa intiina badan. Waxaanu leenahay saldhigga maya, ciidan shisheeye maya. Waxaanu rabnaa nabad, waxaanu rabnaa xasilooni. Somaliland ha noolaato, doorashadu wakhtigeedii ha dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.